Waxaa la waxay tahay qof walba maanta waalid uu leeyahay maho ha waxa lahaad mise yuu lahaan waalidkaaga maanta kaliya waxa lacag wax ma tarta, laakiin waalidkaaga hadaad haysan way xanuun badan tahay.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeynayso, ooynayso, wax kale ay la ooynayso adduunya oo maanta ka maqan ma lahan oo hantiya aabaheedaa ka maqan. Hooyadeedna way dhimatay, laakiin waxay ku tiri aabbaha reerkaas iyo reerkaasuu ahaa, dee adiga un raadso. Weliba xog badan gabadhan ay haysaa, walaalkeed hadda kahor labaro loo geeyey oo meel uu ka shaqeynayo lagu geeyey, eedadeeda taqaanaa meel ka shaqeyn jirtay, laakiin intiba way tagtay, way la'dahay familkii, hooyana way ka geeriyootay. Soomaalida waa taqaanaa qof markuusan familkiisa ogeyn ama meel ku ogeyn. Soo marka waxyaabo badan oo xanuun badan oo aan rabo inaad gudaha muuqaal ku daawataan ay nooga sheekaysay dhibaatada gabadhan haysato. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala ogaataan, balse marka horete adduunyo maadaama ay nooga baahnayn, war muuqaalka ha daawanin, u sheergaray, meelo badan u gaarsii. Waxaa laga yaabaa sheergareyntaada in dadkeedu ay ku arkaan oo ajirka ugu badan annaga keena mid ka badan aad qaadata laga yaabaa. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Saaxiibada Facebooka 1.1 million ayaan la gaarteen, laakiin culays dhanka notificationka amba maaragtay muuqaaladan inay kuusoo dhacaan ah ayaan haysto. Waxaan kaa codsanaa marka inaad Facebook pagekeena soo search garayso, Cabdicasiis Riil aad kusoo qorto, kadibna markaad pageka timaado, haddii aad follow ahayn followna tiraahdo, haddii aad follow tahana mid ka mid a muuqaaladana aad click siiso oo profilkan aad soo booqato, si markaasi muuqaalada dambe ay kugu soo dhacaan. Saaxiibada intaa sameeyey ee aan ka codsanay waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe dhaha saaxiibada reer YouTube aaway, subscribe-kiina waa yartahay. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maryam Maxamed Kaahin.
Maryan Maxamed Kaahin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, yaase kaa maqnaa?
Waxaan iga soo boqotay beelaha, waxaa iga maqan aabaheyga oo mar hore iigu dambeysay.
Aabbaha adigu dhalay?
Aabahey ani i dhalay.
Meeqa sana jirta adiga?
Aniga waxaa jira 26 sano.
26 sana jirtaa. Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay marka?
Aabahey anoo yar adiga santa qiyaas kale 8 jir meelahaas aqli waa lahaa, markaasaa noo iigu war dambeysay.
Adoo 8 sano jira aabbaha kugu dambeysay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin maxaa lagu daraa?
Maxamed Kaahin wax loogu daro ma aqaani.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Jamiile Maxamed Aadan.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Qabiilkiisa waa la ii sheegay inuu Karanla ahaa la ii sheegay. Hooyaday micnaha marka horeeto dadkan maxay ahayd oo Muqdisho ilaa Mandheer ka shaqeynaya.
Waa ogahay. Aabbaha waxaa lagu yiri Karanla waa.
Karanla waa haa.
Hooyadaana?
Hooyaday Heer Shabeelle waa.
Hooyadana Shabeelle waay. Sidee marka aabbaha iyo hooyadaa, hooyada aaw hadda?
Hooyaday way dhimatay 2015-kii ay dhimatay.
Muddada intaas la eg oo hooyadaa ay joogtay ee nooleed maxay ku sheegtay?
Waxay ii sheegtay aabbe iyada sifada ay isku guursadeen. Waxay dhahday ani Muqdisho iyo Mandheera ka shaqeyn jiray, kadib dagaalaa dhaceen ay dhahday, Xamar waa soo geli waayey, Etoobiyaan galay ay dhahday. Anoo Itoobiya gala oo iska hawaabsan meelaa iska fadhiya aan aabbaha igu soo maray dhahday, maxaa kugu dhacay, intee ka imaaday? Markaas waxaan dhahay Muqdishaa ka Mandheera ka imaad, Muqdishaan geli waayey, sidaasaa inta usoo galay. Wuu i waday dhahday, wuxuu i geeyey hotel. Habeenkii meesha seexo idhahay, baasboorkiisa dhigay dhahday. Subaxdii aan habeenkii waaba seexan waayey dhahday. Subaxii anoo iska soo baxay oo gaari iska soo raacay, gaarigii iga daba imaaday dhahday, wuu isoo waday. Waxaa qalaafaa soo maray dhahday, walaasheed nin qaba meesha tegnaa ay hore isku soo raaceen. Xamaray imaaday, awoogay hooyaday inay dhimato umaleynaya, tacsiyo u dhigay. Markaas wuxuu dhahay marka aabahey u keenay awaalmarna ugu daray, maadaama gabadheeda aa ii keentay inay dhimata umaleynayay, awaalmarna kugu daray oo dhahay.
Hooyada marka reer Shabeelle oo reer Qalaafa waaye.
Haa.
Haye.
Bis marka awoogii markii hooyadee lagu daray, muddo kadib uurkeygii qaaday. Aabe wuxuu dhahay ani meel ma fadhi kare. Waxay dhahday guryaha meeshaan Gubadley ee kule guryo, waxay dhahday qorayaan ku gada guryaha noogu ilaali. Markaas wuxuu dhahay ani meel ma fadhin kari, ee ciidamada Maxamed Sheekh Cismaan oo ku biiray.
Maxamed Sheekh Cusmaan ciidamadiis muddo markuu ku jiray, markaa hooyadii ani dhashay noo imaad, wuxuu dhahay: gabar haddaa dhashay korso, wiil haddaa dhashana waa wadanaa, tiknikadaa saarnaa si gabaraan dhalay dhahda. Muddo kadib halka mar oo ugu dambeysay anoo imaanay anoo aqli leh, wuxuu dhahay: waa tahriibi rabaa, gabadhan korso, wax lacag iyo waxaasna wuu noo keenay, waa bixi rabaa uu dhahay. Wuu baxay. Hooyada marka waxay kaga wareysan jirtay wiil aabbahay oo dhalay oo isku aabba aan nahay oo bagaashka Bakaaro bulaalayaasha ku gadi jiray, ali ii geen jiray, iyo aabbahay naag la ilmo adeer eh oo Xaliimo Dheer ee uu sheegtay oo suuqa ariga Holwadaag degan. Meeshaan kaga wareysan jirnay la ii geen jiray. Markii kadib dagaaladii waxay dhaceen, markaas waxaa la Maxamed Kaahin lagama warhayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Waa kay markaas hooyadii markii agoonnimo inuu aabbaha dhintay loo maleynayo, sidii hooyadii aan ula soo koray, maasha Allah, ee wax ii soo bartay ee intaas isoo korinaysa heer abtiyaasha kusoo dhex koray.
Waayahay, hooya iska dhimata, Allah naxariisto, aabana hala waayaba, laakiin walaalkaagii aabaha familkiisii dad ma taqaanaa?
Maya, waxaan ka aqaano malahan, kulligooda ma aqaano.
Wiilka walaalkaa oo lagu keeni jira aaba?
Markaas muddo dagaali waxaasaa dhicin, marka Bakaari iyo waxaas hooyadii marka iyada la iskaga korto maba isoo. Marka dambeeto aabbo inuu dhintay loo maleynaa, wax war kama heen. Markay dhaheen hooyada way banaxdaba, waxay maba ii keeni jiray. Marka dambe ayaa la iskaga haysatay.
Magaca ma xasuustaa walaalkaa?
Magaciisa ma xasuusto.
Familkee ka taqaanaa marka, familka reer aabaha qof aa ka taqaan ma jira?
Qof aan ka aqaano mala. Hooyo le kusoo dhex koray. Hooyo markay dhimatay waa iska guursaday. Markaa guursaday muddo meesha iska jooga le, marka mar walba waxaan isdhahay ama heer aabbaha baafisa baafisa. Marka hadda gabdhahan igu soo dhiirgeliyay inaan baafi, inaan raadiyina mar un waa ku tali jiray. Xataa meesha ariga oo Holwadaag waa tagay oo heer Goday iyo heer Iimey meesha ka imaada, waxaa la dhahay in magacaas waxaa ciidamada Maxamed Sheekh Cusmaan aabee ku biirsanay, dadkaas waa las yaqaanaa. Xataa waa dhahay mar walbada inaan raadiyo oo mar walba waa raadin jiray reerkeyga saa u helo. Maantana adaa kuu imaaday inaan baafiyo oo haddaan helo inaan helo.
Waayahay, hadda adiga xaas baa tahay?
Haa, xaasaa ahay.
Caruura ku joogto?
Lix caruura ii joogto.
Ninka hadda oo aad carruurta u dhashay kugu daray?
Abtigay igu daray, mid oo markaa arooska ka soo baxay todobada oo dhintay iyo mid oo Norway degan oo iska waayeel noqda hadda. Labadaasna hooyadee la dhashteen, kuwa ku aaba yihiin.
Ma lagu weydiiyey aabahaa? Ma lagu weydiiyey adeerka, walaalaha? Ma lagu weydiiyey marka lagu nikaaxayo?
Ma gabadhan heer abtiya kusoo dhex kortay, heer abtile waa aabeedna inuu dhintay inuu nool war uma heen. Heer abtiyaa kusoo heer abtiyaa leen i bixiyeen, ayaga leen kusoo dhex kortay, ayaga leen ninkii igu dareen.
Hadda marka duruufta ugu weyn ee ku haysato waxaa waaye inaad aabaha meel ku ogaan bis.
Haa, inaan aabahey helo. Haddii aabahey uu dhinto hataa wax aabahey la ilma adeera mise wiilkii ila dhashtay oo markii yaraa la ii geen jiray, saacadan qof da' waay, markaas camal dhalinyaro, qof dhalinyaro camal uu ahaa oo haddaan helayo baahida ugu weyn aan reerkeyga u qabo inaan helo, taas waa oo intii keentay.
Aabaha magaciisa marka lanoogu celiya?
Maxamed Kaahinaa la dhahaa.
Hooyadaana?
Jamiile Maxamed Aadan.
Waayahay, aabaha iyo hooyadaa waxaa sheegtay inay Qalaaf isu guursadeen.
Maya, Xamar markoo imaadee awoogay ku daray.
Xamar koobaad ku daray?
Haa.
Okay, waayahay. Caruur kale oo ma lagu sheegay oo dhalay aabaha inay jiraan oo wiilkaas ahayn?
Maya, Inuu gadaashii gadaash dambe inuu dhalo ma sheegi karo, laakiin halkaas wiil iyo aniga oo halkaas wiilna isku aaba leh aan nahay.
Hooyada ciyaal kale ma dhashay?
Ciyaal kale way dhashay, laba gabdhood ay dhashay, mid Nairobi ay degan tahay, midna Xamar ay degan tahay.
Waayahay, haddii reer aabaha muuqaalkan ay daawadaan, maxaa ka codsan lahayd?
Haddii waxaa ka codsan lahaa inay gabadhooda intasan ay ka maqan tahay inay isoo raadiyaan, anna baahida ugu weyn aan qabo intaas waa.
Ma dhib male, lagu raadinaa. Iska dul qaado. Muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye waalidka haddii muuqaalkaaga ay daawadaan waa kula soo xiriirayaan. Ya adkeyso, tishkan qaado, sabar. Ya maxaa ka oysay? Maxaa la oysay?
Waxaa la waxay tahay qof walba maanta waalid uu leeyahay maho ha waxa lahaad mise niyuu lahaan waalidkaaga maanta keliya waxa lacag wax ma tarta, laakiin waalidkaaga Haddaad haysan way xanuun badan tahay.
Ma dhib male, aabbaha hadduu muuqaalkan daawado, maadaama hadda hooyo ay dhimatay, hooyo ku caawinayn, isku sheegi karin, amba isaga kula soo xiriiraayo amba familka kula soo xiriiri doonaya. Okay, si dulqaado. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa, laba taleefan waa.
Kee kuu muhiimsan?
Midna anaa iskale, midna gabadhaas iskale.
Kaaga noo sheeg.
Furaha 6 waa.
Haye.
6 69.
Haye.
4 4 98.
Si fiican noogu sheeg, waxaa dhahda furaha waxaa waaye?
Furaha 6.
Haye.
69.
69.
4 4.
4 4.
98.
98.
Midka kalena waxaa waaye 7 waaye furaha. 16. 45 81.
Adig kee leedahay?
Lixda.
Lixdaa shada kugu qoraynaa, kan kaleetana hadii lagaa soo wici karo lagaa soo wacaa.
Kan kalena walaasha gabadhana iskale.
Dhib ma laha labadaba insha Allah. Dadka Soomaalida waa ku caawina. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya oo ku dhahaya aabbaha meel hebelo jooga, anaa adeerka, inta kasoo bax, inta imaaw, yaa lagu dhibaateyn, yaa lagu sirin. Haddii Haddii saas ay dhacdo, kolley familka reer hooyada way yaqaan aabbaha, soo maha?
Qof lama kulmo. Maya, awoogay iyo abtiga dhintay aa ka saayeen labadaas. Abti kale qurbuub joogaaba hadda waayeel iska naqde.
Ada aabbaha haddaa aragto Aabbaha haddaa aragto ma aqoonsan kartaa?
Markaas si fiican uma xasuusta, laakiin nin dheer oo madow oo fanax leh inuu yahay oo salaxyo leh aan u maleynaa, zaaid uma xasuusta markaas. Aan aad u yaraa.
Bes haddii Even hadday dhacdo oo familka aa fahmi weyso, inaa iska baarto, DNA iska qaadeen noqonaya.
Haa, DNA ga inaan iska waa ku dhalay soo raac ma rabo ani, wax la hubo xaqiiqo ahaa rabaa. Aabihii dhal haddaa helo oo xaqiiqo ee tahay oo adiga iyo Cabdicasiis la xiriir aan dhaho oo aan isla soo xiriirno.
Anaga ma naqaano, haddii nala soo xiriir xataa ma naqaano. Aduu kula soo xiriira.
Maya, haddii qofka micnaha wax dhab ahaa rabaa, dad oo been ii sheegayo oo anaa ku dhalan oo idhahayaan.
Iska ilaaliyaa.
Haa, intaasaan diida ani. Waxaa qofka oo ugu muhiimsan oo dhabta eh hadduu yahay inaan DNA iska qaadno oo asagana gabadhiisa dhabta aan ahay, anigana aabahey dhabta u yahay.
Waaya, hadda saygaaga muu sheegtay inaa baafin aadayso oo soo fasaxay?
Haa.
Waa gartay. Wax kaloo intaas dheer hadaadan noo sheegaynin, dadka Soomaalida waxaan ka codsanay ku caawiyaan, muuqaalka ku share gareeyaan. Waa mahadsan tahay.
Hay, waay Cabdicasiis, adaa mudan.
Waxaan rajeynaynaa inaad soo laabato adoo aabbaha ama familkiisa hel bidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Hay, soo dhawow.
Mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana jannat alfirdows alaclaa Ilaahay adigii aniga inuuna geeyo. Ilaan waa shaqaysanay, Ilaahayaa bixiye, ha noogu daro isagoo dhahaya muuqaalay dadka duubeen, adna waa sheergaraysay, dadkii caawiyeen. Ilaahow dadka kuwaaga murugsan ayaan rabnaa inaan ka farxin, adina aakhir naga farxi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.